Mudane Cabdikariin Sheekh Muuse, waxaan rabaa Cabdikariin inaan hal su-aala weydiiyo. Cabdikariin, sidaad og tahay, ayaantan waxaa social media aada u wareegahayay oo lalahaa ninkii mujaahidka ahaayee 40-ka sano dagaalka iyo halganka ku jiray calanka Etoobiya isku soo sawiray. Hawshaa bal maxaad kaga jawaabaysaa? Dad badan baa su-aasha ay soo weydiiyey de, maadaama lagu kaa ogyahay oo rag saaxiibo oo wada joogo oo wadnooda socda aynu nahay. Haye, soo dhow.
Balaaya ka dhacday in laga dhiga lafteeda waa wax kale moogta yaab leh. Marka taas waa saa. Runtii ma jecli calan Etoobiya asagoo kor yaalla in aniga sawir qabto. Haddaan kuu sheegay, ma jecli.
Laakiin de meeshuu yaallay baa tagtay.
Etoobiya heshiis baan galnay. Heshiiskana annagana maslaxada iyadaan ka arkay, Itoobiyana maslaxadeeday ka arkay. Annaga maslaxada iyada shacbiga annaga 30 sano ayaa geeskan Afrika oo dhan dadka jooga isugu tegay. Etoobiya dagaal baan la galnay wax ku dhow 20 sano, taqriiban ilaa 17 sana aanu annaga iyadu u badnayn dagaalka. Iyagu shafkaan dhulka ugu dhufanay, military ahaan waan uga adkaan, bulsho ahaan waan uga adkaan, dhaqaale ahaan annaga dee dhaqaale lagama burburayno. Koombadii caanahayda helay, galaaska ciirta ahay iyo hasha caanaheeda Yaa annagu ku dagaalamayna, dhaqaale nagama burburaynin.
Aad ku dagaalamaysa.
Annaga dad baa naga dhimanhay, bulsha naga baaba'aysay, haliyeyaa naga dhimanhay. Iyadana dal ahaan baan shafka dhulka ugu dhufanay, military ahaan baan shafka ugu dhufanay, dhaqaale ahaan baan u burburinay. Waxaan istaarnay bulshadii kale ee xataa Etoobiya oran baan istaarnay oo anagu diyaarinay, jaamacadahaan ugu daadanay. Markaan aragnay 150 milyan oo noo midaysa, waxaan qorshaysanay war intan laftooda maan dab ka dhex shidno si dagaalka laynoola qaybsaday culays. Marka Itoobiyana markay aragtay xaaladda iyada dagaalka halka ay gaartay, ayay maslaxadeeda waxay ka aragtay ONLF inay la heshiisa inay lagama maarmaan tahay. ONLF waa laga yaabaa ciidan ahaan in loo weeqay, laakiin ha lagow ciidan inaad dhistaay wax badan kugu qaadan mayso, laakiin waxaa adag inaad hadaf dhisto iyo inaad ku qanciso shacbiga. Kow waa hadaf dhis, laba waa ku qanci bulshada, saddex waa abuur naftafurayaal ciidan aaminsan inuu waxa u dhinto ay ka go-an tahay. Intaa horta waa inaad hesho. Marka annaga in ciidanka iyaga la wax weyn uguma ahay, maxay dagaal buu ku jiray, marna waa la baaxaa dagaal, kor u kac, hoos u kac, sidiisaba dagaalku waa sa dowladaha laftigooda. Markay hadda dagaal galaan, waxaa laga yaabaa dowladdaas hal sano markay dagaalkaa ku jirto militarigeedu inuu u baahdo dib in loo bargareeyo oo waxaa la feer celin baa lagu sameeya ciidamada furmaha ku jiray. Intay dagaalada socdaan ciidan kale la tababaraa, super powers xoog badan baa la abuuraa oo la diyaariyaa. Kii dagaalamahayay baa asaga lagu bedelaa, kii dagaalamayay baa dib waxaa loogu sameeyaa tababar iyo kuwo kala lasku feer celin baa lagu sameeya. Saraakiisha dagaalka ku fashilantay baa laga saara, kuwii ka soo baxay ee firifircoonaa oo laga yaabo inay awal saraakiil hoose ama saraakiil xigeen ahaayeen baa kor loo soo qaado. Adduunka oo dhan dagaal markuu galo, marna kor baad u kici, marna hoos baad u kici, wax la yaqaanay taas. Marka anagu marka inaan dagaalka iyagu marna kor u kaco marna hoos u dhaco duruufta keenaysay iyo xoogagana la dagaalamayo. Markaan Etoobiya muddada dhowr iyo tobanka sana kaga adkaa, waxay u habarwacatay geeskan Africa oo dhan waxay jooga ay u habarwacatay. Waxay u habarwacatay Soomaalida oo dhan bay heer heer u dagaalgelisay, heer heer oo tiri weliba si beeleed ay u tiri halkaa heerka dogow oo dadka weliba xuduudda dhaca. Iyo waxay tiri wixii gaadiid ah ee nolosha shacbiga ku tiirsanayd ee dhaqdhaqaaq iyo dhaqaala samayn jiray, wixii xagga idiin dhaafaayo waa shuftay, ogaada. Qabiilka xaggaa daga wixii xaggooda idiin dhaafa, qabiilka u dhaafay iyo asagaa u dhimanaya. Si loo godoomiyo nolosha bulshada, si loo godoomiyo taakulada dagaalka ay suuragal tahay inay gaadiidkaas ku dhex dhuuman karto, waxaas oo dhan. Marka anaa markii dambe waxaan dagaalka la galnay geeskan Africa oo dhan. Markaan intaasoo dhan qiimeynay kadib, waxaa noo muuqata inay laga maarmaantay xaaladda inaan dejino. Etoobiya hadday heshiis naga dalbatay inaan aqbalno. Etoobiyana ay danteeda ka arkaysay oo u aragtay inayna sii wadi karin, annagana aan u arkay inaynaan bulsho ahaan iyo urur ahaanba iyo cudud ahaanba inaanan halka intaan wax ku joojino, inaan markaa ururka iyagii isagoo nabada dib u abaabulo, dib aan u dhisno kaadarkiis, inaan dib u tababarno dadkii dagaalada ku waxyeeloobay, inaan maaragtay dib ugu samayno maaragtay kabitaan Iyo dibudejin iyo waxbarasho iyo nolol inaanu abuur bulshadayadii laftigeeda kala balhooftay. Taas waxaan uga jeeda markaa intaasoo dhan sameynay, Etoobiya heshiis baan la galay. Meel laga xaaraanaya inaan kula kulanno ma jirto. Kaniisada kulama aana kulmin, laakiin xarumahoodaan kula kulanay. Annaga xaruntanada waxaa noogu yimaadaaye waa hay-ada gaar, xarunta awlaf waxaa yimaada waa hay-ada gaar. Meel kastoon kula kulanana waxaa ka taga calaamadooda.
Halkaan su-aal kaa weydiiyey, guddoomiyaha wuxuu la kulmaa ra-iisul wasaaraha, shir uu ra-iisul wasaaruhu qaban hayo iyo Addis Ababa kula kulmaa. Madaxweynaha deegaanka oo nin Soomaaliya in lala kulmo maxaa dhib ka dhigay? Guddoomiyaha ra-iisul wasaaraha la kulmayn aan aad loogu buunbuunin, maxaa meesha ku jira isleedahay?
Niyahow, horta waa nacayb shaksi ah, afkaar ummadeed maaha, afkaar ONLFna maaha. Waa nacayb personal, shaksi, wax shaksi wey. Horta waa saas. Waxa la diidan yahay calankaa meesha ka muuqday ee markii sawirka aniga laiga qaadaya tiimka ila socda muuqday lama diidana. Dadka waxa diidan, waxay diidan yihiin waxa weeye madaxweynaha inaan la fadhiisan. Fiiri waxyaabaha cajiibkaa wey. ONLF hortiga heshiisa la gashay, ma yay la diriiraysa? Yay wax ka doonaysa? Xaaladii dagaal ee lagu jiray ee Etoobiya iyo ONLF ay ku wada jireen ee shacbiga Ogaadeen maxay ahayd? Waxaan kuu sheego, xaaladda guud waxaa weeye ee dagaal ee mar walba xambaarsan waa xaalad gumaysta iyo la gumaysta. Xaalad gumaysi, wax kale maaha. Yaa gumaysta marka Ogaadeen? Yaan ka xoreynayna? Innaga maynaan bilaabay. Qarnigii 16aad buu soo bilowday hadafkan Soomaaliga in wax la xoreeyo buu soo bilowday. Axmed Guri ka soo bilow, Sayid Maxamed soo xiji. Sayid Maxamed iyo Axmed Guri 29 hogaamiyaa udhexaysa oo dagaal ee udhexaysa. Kasoo gudub Axmed Guri, marka sayidka horey soo dhaaf, inta ka dambaysana taariikhdu waa la yaqaan, way qoraysa. Hadafkan marka Soomaaliga ah, hadafkan Soomaaliga ee ay ummadda Soomaaliyeed ku dagaalmay, Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku dagaal gashay 64-kii, dagaal bay gashay Jamhuuriyaddii xorta ee Soomaaliya. 77-dii dagaal bay gashay. 82-dii Soomaaliya waa lagu duulay, waa tii Galdogob iyo Balanbale iyo la qabsanayay. Marka ideolojiyadan dagaalka ma xambaarsanya maxay tahay? Waa ideoloji Soomaalidu, dadka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay mabdi'iyan in la xoreeyo shanta Soomaaliyeed, heshiisna lagu yahay in la xoreeyo meelaha gacmaha gumaysiga ku jira. Inta xorowday dagaal horaa kasii dhacay, inta maqan in la xoreeya ahaan. Marka mabaadiidan noocan ummadda Soomaaliyeed, mabaadiida noocan ay ku dagaalamayso maxay tahay? Marka waa xaalad gumaysta iyo la gumaysto wey.
Oo hadba heer maraysa.
Dadka Qaar baa mar si aan macno lahayn waxay u dhaheen dagaal sokeeyaan. Malaha waxay garanayaan labada dhinac baa kuwo reerahooda ku abtirsada oo ku dhintay ay malaha ka dhex arkahayeen baan u malay. Wiilu adeeru yahay hebel ama gabar maarata abtiru yahay, yani shaksiyaad baan laga yaabaa qofkan hadlahayo oo wax badan baa moodoonisa kala socon. Dagaal sokeeyo qofka sheegay waxaa u muuqda koox dhinac ka soo jeeday oo dadkii Etoobiya isticmaalaysay ee la dagaal gashaday dhalinyarada ah, iyo dhinaca kale dad ka soo jeeday oo ONLF labaduba inay heerko Abtir ahaan iyo shaqsi ahaan u garan.
ay yihiin.
Markaasu wuxuu u bedelaa dagaal sokeeya. Dagaalkuna saan dagaalka marka inaga Etoobiya naga dhexey waxa weye dagaal xaalad gumaysiya la gumaysa. Laakiin intaa kadib heshiiska aan gallayna muxuu? Heshiiska aan gallay, fiiri, qodobada kamid waxaa kamid ahaa ONLF inay mabaadiideedii ay ku aasaasantay si nabadgelya uga fulisa waddanka. Yaan qarinay?
Maya, tii un baan.
Maxaa kamid a? Waxa weeye in shacbigeena afti laga qaado. Markaan dhahno way ugu habboonta in shacbiga afti laga qaado. Xaggee ka bilaabaynaa? Laakiin warqadaan qornay baan Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka u diraynaa? Maya, waxba kuma qaban karanayo. Waxaan ka bilaabaynaa inagoo ONLF inaan soo diyaarino process arrintaan kusoo gaarsiino baarlamaanka deegaanka qowmiyadda. Markaad rabtay afti in laga qaado shacbigaaga, waxaa jira xeerar ama dastuur Etoobiya ay leedahay baa jira, qaab buu samaysan yahay, isagaana kuugu dhibya. Ururkaas waa in uu shacbigiisa isagoo ur ahaan u qaatay inay la joogo ama ay soo dhowdahay xilligii shacbigan afti laga qaaday. Ururku markuu mawaaqifu qaato, ciddii kale uu ku qancinayo ku qanciyo, waa in uu usoo gudbiyo deegaanka, baarlamaanka deegaanka. Waa in arrintii la keeno baarlamaanka deegaanka, waa in la yidhahdo waxaan u baahannahay shacbiga afti laga qaado. Haddii baarlamaanka qowmiyaddu Aqbalo in shacbiga afti laga qaado, automatically Ethiopia hadda xeerkooda sidii u qorayo doodka ma geli karto. Waxay keliya u mudayn aftidaas waqtiga la qaadayo. Ma 5 sano kadib baa la qaaday, ma 2 sano kadib baa la qaaday, ma 30 sano kadib baa la qaaday, ayagaa u mudaynaya. Ma hubo, waa xogta aan hayno hadda, ma xafidsani taa iyada, laakiin waa sidaa. Warqad meel loo qoray iyo Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo reer galbeedow iyo waxaasoo dhan ma quseeyaan, waxaasoo dhan maba quseeyaan. Marka innaga xaaladeena oo dhan baa arrimahan ku salaysan. Su-aashaadi marka way dheeraatay, xoogaa waa yar dheereeyey. Waxaana dheeraynaya waxa weeye waxa yaalla iyo waxaan ku heshiiy.